Qiso xanuun badan oo ku dhacday hooyo Soomaaliyeed taas oo mar walba iska ilmeysa. Maxay tahay qisada xanuunka badan ee ku dhacday hooyadan? Xilligee ayay ku dhacday qisadan? Yaa u geystay? Arrimahaas iyo kuwo kale ayaan uga hadli doonaa muuqaalkan, balse inta aanan guda gelin, fadlan like saar muuqaalka, share garee oo asxaabta la wadaag. Qisadani ayaa ah mid dhab ah oo runtii xanuun iyo murugo leh, waxa ayna ku dhacday hooyo ka mid ah haweenka Soomaaliyeed. Waa xanuun iyo murugo marka wax aad naftaada ka jeclaysatay oo aad iska dhowraysay si fudud oo qof kale kaaga qaato kuna raaxaysanayo. Qof kasta oo dunidan ku nool waxa uu maalin walba la kulmaa ama arkayaa maalmo farxadeed iyo maalmo murugo badan oo dhibaatooyin badan uu qofka la soo dirso. Sawiradan kuu muuqda waxaad ka dheehan kartaa murugo, qalbi jab, awood la'aan iyo dareen aan la ogeyn dhammaadkiisa oo haysta hooyo Soomaaliyeed, qof walbana xanuun uu ku dareemayo. Farxiyo Janno waa hooyo Soomaaliyeed oo ay ilinta ka qubanayso maalin iyo habeen, taas oo sababteeda uu leeyahay saygeeda ee isla noolaayeen 20 sano, kaas oo ay isguursadeen sanadkii 2002dii. Farxiyo iyo saygeeda muddadaas 20-ka sano ah waxay nolosha isla wajaheen dhibaato kasta oo bini'aadam soo wajahda ama soo marta, balse maxay kusoo dhammaatay? Lamaanahan waxaa u tiilay ballan ah in weligood ay isqiyaami doonin, ay wada noolaan doonaan, dhib kasta oo nolosha soo wajahdana ay si wada jir ah ay garab isku siin doonaan, balse ninkii ayaa khiyaano xaaskiisa. Labadan lamaane oo ku nool dalka Sweden ayaa sidoo kale hore ugu ballamay inay lacag aruursadaan si ay guri weyn ugu dhistaan, wayna guda galeen howshoodii. Muddadii ay isqabeen ee 20-ka sano ahayd, waxa ay sheegtay Farxiyo inay lacag aruursanaysay eena qorshaysatay inay gaarsiisato 300,000. Markii ay gaartay muxuu ku sameeyey?
Waxaan samraa 20-ka sane waxaan kula noolaa inuu boyfriendkayga yahay. Dowladda ayaana biili jirtay 20 sano lacagta aruuris, gaariga xataa gaari duq 1992 gaari van ah oo had mar walba jid walba ku jabaayo ayaan watay. Taasna waxay iga ahayd lacag aruuris. Lacagtii 300,000 oo 20 sano aan aruurinayay, markaasaa guriga in lagu gaday ahayd Soomaaliya. Gurigana naagta isaga iyo naagta cusub ayaa isla degeen.
Way dhacdaa in qof uu khiyaano qof kale oo ballan ay wada galeen, balse hooyadan waxaa ku dhacay arrin aysan filanayn, waxayna wajahaysaa nolol xanuun badan oo aan la ogeyn meesha ay ku dhammaanayso. Haddaba sidee u aragtaa dhacdada ku dhacday hooyadan?